Jamaahiirey, waad aragtaan maanta waxa V8 la isdaba dhigay. Maanta Laascaano way siraadan tahay, midnimadii Soomaaliya ayaa soo noqotay. Yacni ree SSC maanta waxay u tahay maalin weyn bay u tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna maalin weyn bay u tahay. Madaxdii ugu sarraysay dowladda federaalka, wasiiro iyo xildhibaano iyo dadkii baraha bulshada ama warbaahinta ugu caansanaa ayaa ku soo qulqulaya magaalada Laascaanood. Afar qodob oo ay tahay in uu madaxweyne Firdhiyo hordhigo Xamse Cabdi Barre ayaan ku sheegi doonaa muuqaalkeenna oo tala soo jeedin ah, maadaama SSC Khaatumo ay tahay maamul goboleed aan si buuxda dowladda federaalka u aqoonsanayn. Afar qodob oo aan u arkay muhiim oo ay tahay in lagala hadla Xamse Cabdi Barre oo shuruuddaa afartaa shardi la hordhigo ayaan qubanehna isku taagi doonaa. Muuqaalka noolay gare, commentigana waxaad kusoo qortaa guul SSC kusoo qor kanaxow nafta waa. Yacni Laascaanood maanta way hadashay. Laascaano waxay la ciirciiraysaa marti iyo adduun bay la ciirciiraysaa. Marka afarta qodob ayaan ku bilaabaynaa, maadaama SSC Khaatumo ay tahay maamul goboleed cusub oo dowladda federaalka kusoo biiray, Soomaaliyana hab federaala oo maamul goboleeda siyaasadda iyo awoodda lagu qaybsado. Waxaan ognahay un garowsannahay in dowladda federaalka si buuxda aysan u aqoonsanayn dowlad goboleednimada SSC Khaatumo. Marka maadaama dowladda federaalka maanta ay doonayso in ay nafis siyaasadeed ku samaysa Laascaanood oo ay nafis siyaasadeed ka soo raadisay, ama dowladda federaalka ay doonayso in ay Laascaano ku darto degmooyinka doorashada qof iyo codka ah laga hirgelinayo, sida xanta aan ku helayno, maxaa Laascaanood ree SSC Khaatumo madaxdooda maxaa la gudboon? Kow, waxaan ognahay dowladda federaalka SSC Khaatumo si buuxdo ma aqoonsana. Dhowr jeer oo hore, dhowr safar oo hore ayaa madaxweynaha SSC Firdhiya lagu casumay magaalada Muqdisho, oo xataa uu tegey Jabuuti uu tegey, lama aqoonsanin, ballanqaadyaa loo sameeyey. Marka madaxweyne Firdhiya maanta afartan qodob iyo wixii kale lagu dari karo waa in uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada u yimidba, waa in uu kala hadlo. Yacni inta aan dowladda ajandaha ay wadato aan loo fulinin, waa in afartan qodob SSC Khaatumo loo fuliyo, maadaama SSC Khaatumo dhowr ballan looga baxay oo madaxweyne Firdhiya dhowr jeer oo uu magaalada Muqdisho u safray ballanqaadyo loo sameeyey dowladda federaalka dhankeeda aysan ku fulin. Firdhiye waa inuu afartan qodob hordhigo. Kow, aqoonsi buuxa in SSC Khaatumo dowladda federaalka in uu hordhigay in kow ay aqoonsato SSC Khaatumo, inay u aqoonsato maamul buuxa, maamul la mid ah Koonfur Galbeed, maamul la mid ah Puntland inay u aqoonsato, maamul la mid ah Jubbaland iyo Galmudug in ay SSC u aqoonsato. Waa in uu madaxweyne Firdhiye uu hordhigo Xamse Cabdi Barre aqoonsi aan shuruud lahayn, aqoonsi aan shuruud lahayn waa inuu hordhigo. Afartaa qodob waxaa ii weheliya qodobka shanaad, waa qodob shanaad oo aan lagala hadli karin SSC Khaatumo. Ree SSC qodob shanaad baan sameeyey oo aan lagala hadli karin oo khad cas ah. Afartan qodob markaan sheego ayaan qodobka shanaad, hadduu Alla idmo, u gudbi doonaa. Marka kow, in dowladda federaalka SSC u aqoonsato maamul goboleed buuxa oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ay ka tirsan tahay, waa shardiga koowaad ee looga baahan yahay madaxweyne Firdhiya in uu hordhigo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ee yimid magaalada Laascaanood. Qodobka labaad, waxaan ognahay dowladda federaalka miisaaniyad bay ku kabtaa dowlad goboleedyada. Mashaariic horumarineed oo waxaa jirta beesha caalamka ay bixiso, sida Bangiga Adduunka, Bangiga Africa, Sanduuqa Islaamka, wadamadaasa dhan dowladda federaalka waxay dowlad goboleedyada usoo marisaa lacago lagu horumarinayo dowlad goboleedyada, mashaariic horumarineed laga fulinayo ayay dowlad goboleedyada loo soo mariyaa dowladda federaalka. Kow, marka in mashaariicda horumarineed ee SSC Khaatumo ay leedahay ay mudan tahay sida maamul goboleedyada kale in iyada gacanta laga saaro oo bangiga SSC lagu soo shubo qoondadii ama mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalka SSC ay ku lahayd, in iyada toos loogu dhiibo oo aan loo soo marinin nimanka argagixisada ah ee gooni ugoosadka ah, in aan loo soo marin. Waa qodobkaa labaad. Qodobka koowaad aqoonsi, laba mashaariicda horumarineed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka helaan Sidaas si lamida inay SSC uga hesho mashaariicda horumarineed dowladda federaalka. Qodobka afaraad, SSC in ay qoondada siyaasadeed ee ay ku leedahay dowladda federaalka in ay ka hesho. Sorry, qodobka waxaan ka wadaa saddexaad, qoondada ay ku leedahay dowladda federaalka. Qodobka saddexaad waa mashaariicda. Qodobka afaraad, SSC Khaatumo in ay hesho qoondada siyaasadeed ee ay ku leedahay dowladda federaalka, sida dowlad goboleedyada, taliyaasha ciidamada, xildhibaanada, safiirada la magacaabayo, agaasimayaasha wasaaradaha. Waxaasoo idil dowlad goboleedyada qoondo siyaasadeed bay ku leeyihiin. Marka SSC qoondadii siyaasadeed ee ay dowladda federaalka ku lahayd in meel loogu qoro, sida safiirada, agaasimayaasha, agaasime waaxidyada iyo qunsuladii wix la mid ah. Yacni qoondada siyaasadeed iyo taliyaasha ciidamada SSC wixii ay leedahay in Xamse meel uu iska dhigo, waa in uu Firdhiyo uu kala hadlo, waa in uu Firdhiyo uu kala hadlo. Qodobka shanaad, qodob waxaan wadaa qodobka afraad, qoondada siyaasadeed, qoondada SSC ay ku leedahay dowladda federaalka. Marka afartaa qodob oo kala ah aqoonsi, qoondada maaliyadeed ama bajetka ay dowlad goboleedka SSC ay dowladda federaalka ku leedahay, mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalka ay fuliso in SSC la siiyo, oo ugu horeeya in la dhiso airportka magaalada Laascaanood oo aan maqlay dowladdii dhisi lahayd xataa inay diyaar tahay, iyo jidadka, waxbarashada, mashaariicda horumarineed ee SSC ay ku leedahay dowladda goboleedka, dowladda federaalka ay ku leedahay, in ay si toosa uga hesho oo aan loo soo marinin argagixisada gooni ugoosadka ah. Qodobka shanaad ee khadka cas ah ee aan Firdhiyo lagala hadli karin, ee lama taabtaanka ah, ee haddii lagala hadlo, Firdhiyo lagala hadlo, Firdhiyo uu ku xadgudbayo sharafta iyo madax bannaanida iyo dhiiggii daatay, dhiiggii shuhadada uu ku xadgudbayo, waa maxabiista boqolaalka maleeshiyaadka ah ee madaafiicda ku garaacaya magaalada Laascaanood. In madaxweyne Firdhiyo lagala hadlo waa khad cagaaran, waa khad cas. Wuxuu ku xadgudbay sharafta iyo madax bannaanida iyo dhiigga ummadda SSC ayuu ku xadgudbay. Firdhiyo haddii lagala hadlo maxabiista dembiilayaasha ah ee xasuuqa ka geystay magaalada Laascaanood, haddii lagala hadlo, sharaftoodu ku xadgudbay. Arrintaasi waa khad cas, in lagala hadlo waa khad cas. Arrintaasi Firdhiyo uma taallo. Maxabiista argagixisada ah ee xasuuqa geystay waxa laga yeelayo waxgaradka iyo shacabka iyo gabadha foodleyda ah iyo dadkii shuhadadee dhammaaday ehelkoodii ayay u taallaae, wax Firdhiye uu go'aan ka gaadhi kara ma ah. Fariintaa ha la gaadhsiiyo Firdhiye iyo ragga ka agdhowba, lagalama hadli karo. Marka afartaa qodob markaan intaa uga soo noqdo, waxaan rabaa qodob lixaad oo tala bixin ah in aan halkan ka jeediyo. War niman yahow, dowladda federaalka waxaan ognahay maanta nafi siyaasadeed ayay u tahay imaatinka Laascaanood. Xasan ajendayaal waaweyn buu ka leeyahay Laascaanood. Marka ajendayaashaasi isagoon idin aqoonsanin oo maqaamka iyo waxaad mudantihiin aan idin marinin, Xamse yuusan idiin soo dhexmarin. Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle ajendaha ay wataan ee mar kastaba uu aadayo Jabuuti u aadayo ee laga wada hadlayo, idinkoon la idin aqoonsanin, mashaariicdiina dhaqaale, mashaariica horumareed aan laydiin soo fasixin, oo miisaaniyadda, kabka miisaaniyadeed ee aad ku leedihiin dowladda federaalka aan la idiin soo fasixin, oo aan qoondadiina siyaasadeed la idin siinin, yacni Firdhiyo yaan laga dhammaysanin mar labaad in yacni waxa weeye wax laga siixdo, in doorasho qof iyo coda laga siixdo isagoon la aqoonsanin oo aan dhaqaalihii ay dowladda federaalka ku lahayn aan loo soo fasixin, yaysan dhicin. Dhowr jeer, dhowr ballamood baa laydinkaga baxay. Firdhiyo dhowr jeer ayuu socdaal ku tegey magaalada Muqdisho, wax loo soo qabtay male, wax loo soo qabtayna ma jiro. SSC Khaatumo lama aqoonsanin, mashaariicdii lama soo fasixin, qoondadii Dhaqaale ee SSC ay dowladda federaalka ku lahayd lama siinin, oo argixisada SNM baa weli sanduuqooda lagu shubaa. Marka Madaxweyne Firdhiye socdaaladii hore waxa ka barto, socdaaladii hore waxa ka barto, ama ha yeesho dabeecadda Xasan Sheekh Maxamuud ee yacni halmaanka halmaan dhowida ah ha yeesho. Firdhiyow, adi tira ka saddex jeer ayaa tagtay magaalada Muqdisho, wax laguu qabtayna ma jiro, sawirro unbaa lagula soo galay. Marka maanta doorasho qof iyo cod ayaan lagaa dhammaysanin, adiga oon shuruudahaada la fulinin, adiga oon lagu aqoonsanin, maxabiis yaan lagaala hadlin argagixisada SNM ay leedahay oo yacni shacabka SSC aysan raalli ka ahayn. Maxaabiista laydinkalama hadli ilaa Somaliland ay aqoonsato in SSC iyo maamulka SNM ay yihiin laba dowlad goboleed oo iska garab jira oo dowladda federaalka ka tirsan. Ilaa Hargeysa ay ku dhawaaqdo, maxaabiista laydinkalama hadli karo, doorasho qof iyo codana laydinkalama hadli karo, dan Xasan Sheekh u watana laydinkalama hadli karo ilaa tiina la fuliyo. Allaahuma hal ballaqtu. SSC ha noolaato, guul, wasalaamu calaykum.